Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka xiisaha badan ee aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doona dadka Israa'iiliyiinta ah oo dhulka hoose loo celiyey, islamarkaasna haatan laga raray baakinada baabuurta kadib gantaalada Iiraan oo ugu daatay meelihii lagu xareeyey, iyo weliba hoyla-aan baahsan oo ka jirta guud ahaan dhulkii xoogga lagu haystay. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Aljasiira oo xogo dheeriya soo quftay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona Ruushka ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay jabka Iiraan u geysatay Israa'il. Waxyaabaha aan la rumaysan karin ee soo baxay waxaa ka mid ah xitaa saynisyahanadii dhinaca nucleerka in Iiraan ay markaasi qayb ka mida gaaguun tirtay oo aakhiro u dirtay. Safmarka ay Iiraan samaysay ee la qariyey ayaa Putin uu bannaanka keenay, iyadoo sirdoonka Ruushka ee KGB da ay isku howlayaan in ay helaan wax walba oo ku saabsan dagaalkani, maxaa yeelay muhiim ayuu u yahay oo waxaa lagu qaaday saaxiibkoodii gobolka. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Maraykanka khubaro ka hadlayay Fox News ayaa qaba in ceeb weyn ay Washington ka raacday degdegii ay samaysay ee ay ku weerartay Iiraan, marka la fiiriyo qalabkoodii difaaca ee balaayiinta iyo malaayiinta ku fadhiyey oo diyaarado yaryar oo drones ah oo aada raqiis u ah, $10,000 aan ka badnayn, ay sidii ay doonaan ka yeeleen, caalamkana ku horfaday xadeeyeen. Warbixinta Fox News ayaan ku hayaa. Qodobka ugu dambeyn waxau noqon doonaa Iiraan awoodeeda iyo waxa ay la soo baxday waxa ay dhalisay in dalalka Carbeed ay isdhiibaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Iiraan ayaa laabta u qaboojiyey, isagoo u sheegay: "Xaaladda waan dejinaynaa, idinkuna hal shuruud oo aan wadanno waa inaad fulisaan." Shuruuddaasi maxay tahay? Warka ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawaada, waa qaybta koowaad ee warkeenna. Hal like iyo hal subscribe. Asxaabteena Facebook, qof kastoo muuqaalkani soo gaaro ha share gareeya, meel fog ha gaarsiiya asxaabta wararka jecel. Halkan waxaan kusoo gudbinaa wararka sirdoonada iyo weliba waxyaabaha la qariyo in aan kugu soo baahino. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Waayahay, qodobka koowaad ee warkeena waxa uu noqon doonaa dowladda dalka Ruushka oo saaxiib dhowla ah dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay muujisay xog weyn oo la qarinayay, bannaankana ay keentay. Xogtani, sida galabta asxaabteena Facebook qaybtood ay arkeen, xogtani waa xog laga qariyay caalamka oo dhan. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah oo dowladda dalka Ruushka ay bannaanka keentay oo xogtani ka muuqda, waxaa dhintay 11 saynisyahan oo saynisyahanadii nucleerka ee dowladda gacanku samayska ah, gaar ahaan xaruntii nucleerka ee Dimona, taasi oo duqeyn xoogan ay la heshay dowladda dalka Iiraan. Waxaa ku dhintay 11 saynisyahan, lix jenaraal oo Israa'iiliyiina. Sidoo kale khasaaraha dhacay waxaa ka mid ah ciidamada cirka ee Israa'iil waxaa laga dilay 192 sargaal, kuwaasi oo Iiraan ay la heshay gantaallo iyo drones xarumahoodii. 32 sirdoon oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee maamulkaasi ayaa weerarada Israa'iil ku dhintay, halka 462 askari ay ununka ka jartay dowladda dalka Iiraan, yacni qalabkoodii wixii ay tuurayeen ayaa dilay. Waxyaabaha khasaaraha ah ee sidoo kale Ruushka uu bannaan keeno waxaa ka mid ah in intaas ka badan ay jirto, balse haddii loo baahdo uu Ruushku og yahay, bannaankana uu keeni karo. Ruushku wuxuu leeyahay: "Aniga sirdoonkayga ayaa wax walba og." Yacni wuu ismuujinayaa in gobolka muhiimad gaara uu Ruushku u leeyahay, sidaasi daraaddeed aysan waxba ka qarsoonayn oo wax walba uu la socdo ninka la yidhaahdo Putin. Waa hagaag, qodobkaas intaasaynu kaga baxaynaa. Qodobka xiga ee warka, dadka Israa'iiliyiinta ayaa dhulka hoostooda gabaad u noqon waayey. Xalay duqeymihii dhacay ee mawjadaha ahaa ee gantaalada iyo droniska isbarbar yaacayay, dadku wax badan waa u qaban waayeen, waxaana la dareemay in arrintani ay tahay in tallaabo kale la qaado. Haddaba maantay dadkii waxaa la geeyey baakino dabaqyo waaweyn.
Hase haatee dadku waa diideen, dowladdii iyo dadkii ayaa iska hor yimid. Waxaa la isku hayana waxay tahay, haddii dabaqa gantaal lagu dhufto uu dumo, dadka parking-ka hoose ku jira xaggee ku badbaadayaan? Soo kud ka guur, qanjo u guur maaha wixii Soomaalidu ay dhihi jirtay. Warbaahinta Aljazeera marka waxay leedahay dadka iyo dowladda ayaa is haysta. Waxa la isku hayana waa xaggee parking hoose noo geynaysaan? Haddii gantaal lagu dhufto dabaqa parking-ku uu ku hoos yaallo oo uu ku soo dumo undergroundka, soo dadkao dhan baabi'i mayaan? Maxaa dhacay marka? Xalay gantaala intuu guri dhakada sare ka soo galay ayuu waxa uu u gudbay qaybta hoose, halkaasi oo la sheegay in dhaawac iyo dhimasho badan ay ka dhacday. Sidaas daraaddeed caawa kuleetigaa la isku dheganya, waxaa leeyahay ma gelayni iyo gala, iyaga bay ka dhex tafarta. Qodobkaasna intaysanu kaga bixinaa. Maraykanka khubaro waaweyn, Ilaahay baa weyne oo waaxid eh, ee dhinaca difaaca ayaa Fox News dood ku qabtay. Doodii waa la isku afdhaafay. Khubarada qayb ka mid a waxay isku raaceen in Maraykanku fashil uu yahay qalabkiisii difaaca, islamarkaasna waxba uu tari waayo marka la fiiriyo qalab million and billions ku fadhiya oo drone yar oo Iiraan soo tuurtay ay dabamaryeynayso, islamarkaasna ay burburinayso wax allaali iyo wixii meeshaasi ku sugnaa. Qalabkii oo indhahoodu shidan yahay ayay barbar maraysaa. Khubarada qaybteed waxay ku doodeen in drones-ku aysan mid iyo laba ahayn, balse ay yihiin raxan. Sidaasi daraaddeed qalabka difaaca oo hal shay keliya tuuraya uusan waxba ka qaban karin. Dooda oo socotay, ugu dambeyn waxaa la isku raacay in fashil weyni uu jiro, islamarkaasna wax ka bedel dagaalku u baahan yahay. Khubaradu sidoo kale waxay isku raaceen in dagaalka aan laga fiirsan, sirdoonka Maraykankana uusan keenin xog ku filan awoodda Iiraan ay u leedahay in gobolka dhan ay isku marto, islamarkaasna wax badan ay gaaguuntirto. Waxaa muuqata marka fashilku inuu yahay mid meel loo saaray lalayahay, xilli Trump uu diray madaxweyne Erdogan uu u diray gobolka inuu xaaladda dhexdhexaadin sameeyo. Ugu dambeyntii madaxweynaha Iiraan Mr Mascuud Pezeshkian ayaa maantay waxa uu la hadlay madaxda Carbeed. Shuruud ayuu hordhigay. "Waa idinka dhaafayna," ayuu yidhi, "weerarade shuruuddan fuliya." Shuruuddaasi ma fulin karaan? Lama yaqaan. Shuruuddu waxay tahay waa in gobolka horta aad ka saartaan saldhigyada Maraykanka, waa inaad xirtaan, waa inaydaan ogolaan in shidaalka laga soo qaato xarumaha dalkiina oo diyaaradahana soo weeraraya aydin soo jiscimin oo iyaga oo buuxa aysan annaga nagu soo takataqoon. Sidaas daraaddeed Mr Pezeshkian waxa uu u sheegay oo uu ka dhaadhiciyey madaxda Carbeed: haddii aad doonaysaan nabad, warhooy, naga daaya waxa aad nagu soo faruuraysaan iyo dagaalada iyo weerarada nalagu soo qaadayo ee laga soo qaadayo gudaha dalkiina. Inkastoo madaxda Carbeed aysan ka jawaabin, isla saacaddii uu hadalka jeedinayay waxaa socday weeraro lagu qaaday garoonkii weynaa ee caalamiga ah ee caalamku indhaha ku nuursan jiray ee Abu Dhabi, halkaasi oo raxan drones ah oo Iiraan ay tuurtay ay ku dhaceen. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ila liqaa.